Anigoo ah nabadoon Maxamed Nuur Faarax, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka dhexdhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan aniga waxaa nahay adeerkeed, waxaynu ku maqan tahay gacanka xaq daran. Markaan intaas uga baxo, waxaa jirtaa waayadan dambe ama maalmahanba isdaba socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan Ikraan. Dadka shirarka qabanaya oo aan shaqo ku lahayn Ikraan arrinteeda, oo ay ka mid tahay xildhibaanad walaashay ah oo la yidhaahdo Aamina Maxamed Cabdi.
Arrinta Ikraan Tahliil mid cusub ma aha, mid maanta iyo shalay dhacdayna ma aha. Waa arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda la.
Aamina howlaha ay ku dhex jirto waxaad mooddaa inay yihiin arrimo siyaasadeed, aysan ahayn yacni u raadin Ikraan xaqeeda ah. Ikraan Tahliil farba waxaa la yidhi fartii lagu ku xigta ayaa lagu xiraa. Ikraan anigaa adeerkeed ah. Maanta hadday wax hallayso ama ay disho, ninka dhiiggeeda raadinaya ama laga raadinaya aniga weeyaan. Aamino ma ahan. Aamino waa xildhibaanad, ma ahan inay keligeed u dooddo. Waxaa ka horreeyey dad badan oo gaal jecel ah oo dhibaatooyin loo geystay. Xildhibaanad bay ahayd, maxay ugu hadli weysi? Waay maanta may dhalatay mase maanta bay timid mase maanta xildhibaan noqotay? I don't know, ma garanayo anigu waxa daba dhigay yani arrinta Ikraan.
Arrinta Ikraan Tahliil mid cusub ma aha, mid maanta iyo shalay dhacdayna ma aha. Waa arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda la.
Aamina arrimaha ay ku dhex jirto waa arrimo siyaasadeed. Ma doonayno in siyaasad la geliyo Ikraan kiiskeeda. Ikraan kiiskeeda geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fuulayna. Aniga adeerkeed laxmi baa nahay. Markii xaqiiqda kuu sheegay, Maxamed Nuur Faaraxa la yidhahdaa. Ma doonaayo Aamino iyo dadka kale ee sheeganaya nabadoonnada gaal jecel ee 24-ka saac ku dhex jira arrimaha Ikraan. Ma doonayno inay ka dhex hadlaan. Waay, yaa u dirsaday? Anigii ahaay bundhigga ahaa ee cawada ay weesada iga jibinaynin laigama yeerin shararka. Maxaa koos gareeyey in looga yeero dad kale? Waxaan u aragnaa, waxaan u arkaa siyaasad. Siyaasad ma soo gelaysa gabartayada dhiiggeeda, xaqeeda annakaa raadsanayna. Markii xaqiiqda laga hadlo, Ikraan waxay ka dhalatay beel gaal jecel ka tirsan. Waxaan rabnaan samayn karnaa, dilna waa lanahay, deysmana waa lanahay, waa nala yaqaanaa, laakiin ma sii gudagelayo. Ikraan haddii cadaalad rabto, cadaalad Ilaah baa haayo. Annakaa u taagan oo waalidkeed ah ama ehelkeeda hoose ah. Ma ahan qof aan shaqo ku lahayn inuu doono xaquuqdeedan doonaya u yidhaahdo oo lagu raaday campaign lagu galo. Ma garanayo anigu. Campaign laguma geli kara gabartayada dhiiggeeda. Gabartayada geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fulin, annakaa diyaar u ah xaquuqdeeda inaan raadino. Sharci islaan iyo sharci gaal annakaa ku raadsanayno, annakaana diyaar u ah. Intaas markaan u gudbo, Aamino, waxaan walaalay mar labaad kaaga naseexaynayaa in aad ka dhex baxdid arrinta Ikraan. Ikraan ma ahan loobin lagu loobagaraynaayo kuraas, ma ahan gabadhayna dhiiggeeda. Waay, maxaad uga hadli waasi? Maxaad uga hadli waasi? Meeqay maqan tahay? Maanta u ah yacni 78 maalmo, 79 maalmood maanta u ah. Maxaa uga hadli waasi intii ka horreysay? Maxaa ka hoos garaya hadda in laga hadlo odayaal shirisid? Aamino walaalay, qadarin baan ku hayaa, waa isnaqaana adi aniga, dad walaalaan nahay, ehel baan nahay. Ka dhex bax arrinta Ikraan. Ma suurtagelayso in kursi lagu raadiyo. Xataa mid kale hadduu yahay hataa ma ka yeelayno. Kan ehelkeeda hadduu kursi ku raadin hata ka yeeli mayno. Xaqiiqdan kuu sheegaya anugu. Shalayna waa ku arkaya waxaad samaynaysa. Shir baad qabatay, waxaad u yeeratay nabadoonno aan matelin gabadha.